MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah war weyn oo ururka Xamaas ay haatan shaaca ka soo qaadeen oo ka farxiyey shacabka reer Falastiin, oo sheegaya markaas in xal laga gaaray maxaabiistii 620-ka ahayd ee Israa'iil ay hakadka gelisay, haatan in lasoo dayn doono. Wadaxaajoodkaasu sidee ayay u dhaceen? Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kacdoon ba'an ayaa dunida ka hana qaaday lix qaaradood oo ka mid ah oo loogaga soo horjeeda markaas Israa'iil iyo weerarada ay ka wada marinka Gaza. Kacdoonkaanu ma aha dabadbaxyadii aanu arki jirnay ee toddobaad walba dunida ka dhici jiray maalinta Sabtida ama Axadda. Waa mid kaloo ka duwan, dabcan kana xoog badan. Qodobkeena labaad ayuu noqon doonaa haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. Mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iil oo saxaafadda si sira oo la hadlay ayaa sheegay ururka Xamaas inay saddex qodob ay hor taallo, saddexdaa qodobkay ay qaataanna Israa'iil ay ka go'an tahay in ay markaa ku dhaqaaqdo. Saddexda qodob maxay yihiin? Xamaase sidee ayay ogaga jawaabeen? Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, qodob aad iyo aad murugadiisa ula weeye oo aanu idinla wadaagi doono haddii Alla yidhaahday. Howldaymalaanina waa 26-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay ee daawadayaal idinkoo mahadsan u diyaar garooba goordhow. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay. Marka hore, ururka Xamaas ayaa sheegay in wadamada saddexdaa ee wadaxaajoodka qaybta ka ah ee dalka Masar iyo weliba dhigooda dowladda dalka Qatar iyo Maraykanku iyo Xamaas ay haatan ka wada xaajoonayeen dhowrkii cisho lasoo dhaafay sidii maxaabiista 600 ah ee Israa'iiliyiintu hakadka ay geliyeen maalintii Sabtida ahayd loo soo dayn lahaa. Waxayna Xamaas sheegeen haatan Israa'iil inay ogolaatay in ay soo dayso wadamadan saddexdaana ay hawl shariifa ay door shariifa ay ka qaateen, isla mar ahaantaana maxaabiista Falastiiniyiinta ee dib u dhaco uu ku yimid soo dayntoodii, meesha ururka Xamaas lixdii nin oo lagu ballamay ay soo daayeen, afar kale oo meydana maalmaha soo socda ay soo dayn doonaan oo sidii ballanku ahaa ayagu ay ka soo baxeen. Inkastoo Israa'iil ay si weyn ogaga carootay sida markaa maxaabiista ay u soo daayaan oo markaa madxaf weyn ay ku aan idhaahdee masrax weyn ay ku qabtaan, kaas oo markaa caalamka oo dhan lagu baahiyo, Israa'iilna u aragtay bahdil weyn oo ka dhan markaa shacabkeeda. Dooni maayo mawduucaas inaan ku dheeraado, hore ayaan ogaga soo hadalnay. Haddaba maxaabiistaas ayaa kusoo wajahan xornimadooda heli doona, kuna soo wajahan daanta galbeed ee la haystay iyo weliba marinka Gaza oo 445 ka mid ah oo markaa Gaza laga qafaashay, ayna Israa'iiliyiintu laftigooda ay qirteen inaysan wax dembiya gelin oo dagaalka aysan qayb ka ahayn, ay dib u heli doonaan xornimadooda. Falastiiniyiinta ayay uga dhigan tahay farxad iyo rayn rayn weyn. Haddaba daawadayaal, qodobka haddaanu halkaas ugaga gudubno oo haatan aan u gudubno qodobkeenna labaad ee muhiimadda gaarkaa leh iyo kacdoonka lixda qaaradood ee dunida ka hana qaaday ee ka dhan Israa'iil iyo markaa weerarada ay ka geysanayso daanta galbeed iyo weliba marinka Gaza. Kacdoonkanu ma aha kuwii aynu naqaanay iyo dabadbaxyadii halkaan aanu idinkaga soo tabinay Brit Somali TV ama shaashadaha caalamiga ee dunidaba aad ka aragteen ee Falastiin ha xorowdo, ha la joojiyo dagaalka ku salaysnaa. Kan waxaa garwadeen ka ah kooxda Celtic ee kubadda cagta ee magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Kooxdaas ayaa taageero weyn weligeed u ahayd qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin ee soo daahday, waxaana bilowday kacdoon haatan ka dhan Israa'iil oo garoomada caalamiga ee dunida markaas lagu soo bandhigayo. Kacdoonkaas ayaa loogu magac daray Tusa Israa'iil Red Card, kaarka cas ee markaa kubadda qofka uu khaladka gala uu siiyo garsooruhu. Israa'iil markii ugu horreysa ayada hala tusa ayaa leeyahay, red card ayay istaahishaaye, red card hala siiyo.
Muuqaalada ugu dambeeya waxaa ka mid a kan halkan idinkaga muuqda. Glasgow ayaa lagu ciyaarayaa, Show Israel red card ayaana ku qoran, khad cas ayaana markaas magacooda lagu qoray iyo red cardka iyo dhibco la matalaya markaa dhiigga daadanaya ee markaas Falastiiniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kalena waxaad arkaysaan biibiilayaal ama balloons waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ama buufino markaas ayaguna isqabsaday. Haddaba arrintu intaanoo keliya way ka weyn tahay, waxa ayna ka socotaa lix qaaradood oo adduunka ah. Taageerayaasha Falastiiniyiinta ee dunida ayaa soo badanaya. Goobaha kubadda lagu ciyaaray iyo garoomada waaweyn ee caalamkana waxaa fariin noocaas oo kale ah ayaa isqabsatay, in ay sii fidana la rajaynaya. Goobaha arrintaanu ay ka dhacday ayaa waxaa la sheegay, sida warbixinta lagu sheegay oo ay markaa gadaal ka riixayso kooxda Celtic iyo weliba group ayaguna la yidhaahdo Green Brigade, in markaa lixda qaaradood oo dunida ay gaadhay 72 kooxood oo kubadda cagta ciyaaro dunida ka tirsana haatan ay bilaabeen in ay fariimahaas oo kale garoonka kusoo bandhigaan, oo ka kala socda 25 wadan oo dunida ku yaala, 25 wadan oo dunida ku yaalla oo fartiinta noocaas oo kale ah meel walba soo dhigaya, si markaa qadiyadda Falastiin dunida loo tuso. Arrintan ayay Israa'iil u aragtaa mid ka dhan fadeexadaynaysa, kana dhan markaas sumcaddeeda ayay u arkaan. Wadamada arrintaanu haatan ay ka hana qaaday ayaa waxaa ka mid ah dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Greece, Tunisia, Malaysia, Turkiga ayaa ka mid ah. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay wadamada Carbeed in ay markaa intooda badan, gaar ahaan kuwa Khaliijka, aysan waxaanoo kale ogolayn, balse iska daaye waddanka Sacuudiga in la yidhi xaramka laguma geli karo shaar ay ku qoran tahay "Falastiin ha xorowda" ama cimaamada ay caanka ku yihiin ayaa loo diiday. Xalku halka ayuu marayaa. Dadkuna waxay isweydiinayaan 4ta bisha Maajo shirka markaa ka dhacaya magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ee markaa wadamada Carbeed ay isugu imaanayaan in loogaga hortegayo qorshaha lagu tilmaamay fadhiidka ee markaas laablakaca iska ahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan, ee Donald Trump uu yiri Gaza ayaan ku qaadanayaa, waa iibsanaya, anaa la wareegaya, inkastoo asaga laftigiisu afkiisa ka yiri arrintaas waa iri waana ila habboon tahay, laakiin wax khasab la yidhaahda iyo dad la barakicinaya ma jiro. Ergeyga gaarkaha isaga qaabilsan Bariga Dhexena sidaasoo kale ayuu yidhi. Haddaba waddamadaas Ingiriiska uu ka mid yahay, Faransiiska, Ingiriiska, Tunisia, Malaysia iyo Turkiga ayaa, daawadayaal, arrintaa ka hor yimid. Maxamed bin Salmaan iyo Sisi iyo kooxaha iyo madaxda kale ee Carbeed ee dalka Imaaraadka, Qatar iyo weliba Baxrayn iyo ay ka mid yihiin ayaan loo ogolayn dabadbaxyo. Waxaa laga filan karaa haddaba maxay tahay bisha 4teeda nagu soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, March iyo 3deeda midkood, ma kala xasuusto, iga raalli ahaanaysaan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaara, waa idin soo dhaweyneynaa. Xubintii ugu weyneyd uguna cusleyd ayaa noo soo socotay iyo weliba sawirka foosha xun ee aan jecelahay inaan idinla wadaago. Ujeeddada ka dambaysana waad ogaan doontaan. Balse intaa ka hor, saaxiib, aan ku xasuusiya, haddaadan Brit Somali TV horey u rukumanin, inaad iminka rukumataan, gambaleelkana furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Qofka waktigiisa ku siiya daqiiqad ba Allaha ka dhige, cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay iyo mas-uuliyad weyn iyo ammaano aad noo dhiibateen. Kaale iska arag. Wahaga haddaba, daawadayaal, aynu ku durdurine intaanan u gudagelinin jawaabta Xamaas ay ka bixiyeen arrinta kasoo yeedhay sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo saxaafadda Israa'iil, gaar ahaan The Times of Israel, si sira ola hadlayay, magaciisana aan baahinin, ayaa waxa uu sheegay Xamaas inay saddex fursadood mid haystaan. Saddex fursadood inay mid haystaan. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi Xamaas waxa ay haystaan fursad ah wejiga koowaad ee wadaxaajoodka ee 1da bisha March ee nagu soo foodle, haddii Ilaahay yidhaahdo, in lasoo gebagabeeyo loogu talagalay inuu dheeraado, uu socdo, maxaabiis isweydaarsigu la socdaan. Waa dooq Xamaas u yaalla, ama qaata ama ka taga, waa mid weeyaan. Wejiga labaad waxa uu yidhi inay maxaabiistoo dhan ay soo daayaan, Israa'iilna markaas ciidamadeeda ay kala baxdo, halkaana dagaalku uu kusoo gabagaboobo. Taasina waa mid. Halkaa ogama harina, waxa uu raaciyey Xamaas inay hub ka dhigaan, mas-uuliyiintooda oo dhanna Gaza laga saaro, maamulka Khazana gebi ahaanba ay ka tanaasulaan oo disarmament lagu sameeyo. Qodobka saddexaad ee ugu dambayntaana inaanu dagaalkii dib usoo rogaal celino oo weeraradii iyo duqaymihii aynu bilowno. Saddexdaa qodob kala dooro.
Basim Naciim oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa arrintaa ka jawaabay, isla mar ahaantaasna si kulul ogaga jawaabay. Waxa uuna yidhi: ururka Xamaas waxaa lagu dhisay, ayuu yidhi, qawaacid waaweyn oo aanan marnaba ka tanaasulaynin, oo ay ka mid tahay in aanu doonayno inaanu iska kicinno, waasuu asagoo hadalka u dhigay, ciidamada ixtilaalka ee Israa'iiliyiinta ee dhulkeenna haysta inaynu iska kicinno ayaa naga go'an, ayuu yidhi. Waana arrin aanan marnaba ka tanaasulaynin, iyo inaan guryaheennii dib ugugu soo noqonno iyo ciideennii hooye ayaa naga go'an. Kuwaas waa kuwa aan gorgortan lahayn, ayuu yidhi. Marnaba yoolasha noocaas ah marnaba gorgortan kama gelayno, waxaana heegan ugugu jirnaa, ayuu yidhi, in aan markaas struggle ku bixino, tiir iyo tacabba aan ku bixino, inaanu ka miro dhalino, inaanu mar un xor noqonno oo ciiddeenna iyo calankeenna aan ku noolaano annagoo xor ah oo markaas dalkeenna anagoo u tashanayna iyo aayatiinkeeda. Kuwaas wuxuu yidhi gorgortan ma aha, laakiin haddii ay timaado, ayuu yidhi, arrinta ku saabsan nolol maalmeedka Gaza iyo sida loo maamulayo, waxaanu diyaar u nahay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada guud ahaan, booliiska iyo waxyaalaha la midkaa oo dhan. Waxaanu diyaar u nahay Gazana inaanu ka tanaasulno oonan faraha ka qaadan, oo xukuumadda iyo dowladda imaan doonta annagu haddii aan nahay Xamaas aanan qayb ka noqonin. Not only intaasoo keliya ma ahane, balse Daanta Galbeedna waxaanu diyaar u nahay inaanan qayb ka noqonin oo faraha ka laabano. Laakiin arrintaas shardi ayaa ku xiran oo ku xiran, shardigaasoo ah dowlad kasta oo Gaza laga dhiso ama Falastiin laga dhiso inay noqoto dowlad wadatashi bulshada Falastiin ku timid oon dabadda wax looga yeelin, dantoodana ka turjumaysa. Hadal siyaasadaysan weeyaan oo sida noo muuqata waxa uu leeyahay haddii annagu aanu faraha kala baxno, ma doonayno in naloo keeno cid markaas dana kala wadato oo lagu shaqaysta, laakiin annaga noo eg. Waxaanu doonaynaa inaan annagu shirno, geed hoosti fadhiisanno, dabadeedna aanu go'aan ka gaarna aayatiinkeenna iyo cidda talinaysa, waana inay dadkaasu noqdaan kuwa annaga danteenna ka turjumaya, ayuu yidhi. Wahagaag daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaal idinla wadaago. Waa muuqaal depressna weeyaan oo aan fiicnayn, wuxuuna daaran yahay daraasad u dambeysay ee lasoo saaray. Waxaan idinla wadaagi doonaa magacyo aad arki doontaan oo aad iyo aad u fara badan, xanuuna badan. Qadar yar wax aysiina kadib, idinkoo mahadsan.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com.
Wahagaaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda ama magacyada halkan idinkaga muuqda wax yar ayaan wadayaa, waxaan idin tusayaa inta ay soconayaan. Magacyadaas oo ah dadkii Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu dilay. Waxaa ku mid ah rag iyo dumar ayay isugu jiraan, sida meesha ku qoran arkaysaan. Waa daraasadii u dambeysay lasoo saaray, Airways ay soo saartay, organisation lagu kalsoon yahay, credible ah. Waxa ay wataa qof kasta magaciisii iyo weliba ID kaarkii. ID kaaryadana Israa'iil ayaa bixisa ayaa la yidhi, oo waa dad la huba inay dhinteen. Kuwaanu marka waa inta la xaqiijiyey weeye. Faanoole fara kama qodna. Waa aabe, waa hooyo, waa wiil, waa ayeeyo, waa cid walba weeyaan oo markaa dadkii Gaza ku noolaa ah ee dagaalka lagu dilay, sida daraasada lagu sheegay. Markaad magacyadaas akhridid aan dhammaanaynin oo iska socda, xataa haddaan xoog u wado, yani waa wax murugala. Intaas oo qof oo 75% Qaramada Midoobey ay sheegeen iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay dumar iyo caruur ay yihiin dadka lagu dilay birmageyda ah. Waa arrin aad iyo aad murugadeeda u leh. Hadda ka horna si kale ayagoo aan idinla wadaagin, laakiin kuwaas ubad yar yara keliya ayay ahaayeen kuwaanu, laakiin waa tirada guud ee inta la xaqiijiyey. Garo inta la xaqiijiyey waxaan ugu celcelinayaa, waxa kaloo jira kuwo badan oo aan ilaa iyo haatan meydkoodii la helinin. Xabaalo wadareedyo ayaa jira laleeyahay, dhulka daaraha hoostooda qaar baa weli ku jira, qaar bay eeyuhu cuneen. Waana arrin xanuun badan qofku markuu uu yahay qof bulshada rayidka ka mid ah, ama ha ahaado Falastiini ha ahaado ama ha ahaado American ha ahaado, qofku marba hadduu innocent yahay Uusan dembi gelin in birmageeda yahay way ka xanuun badan tahay markuu qofku dagaalamayey ama uu qayb organization ka ahaa ama xukuumad oo qayb ka ahaa. Magacyadan waa magacyaan istaagaynin xaqiiqatan. Markaad akhridid murugo ayay leeyihiin, maxaa yeelay waxaas waa hooyo, waa aabe, waa adeer, waa awowe. Waxaadna ka soo qaadi kartaa adiga, aabbaha, carruurtaadii, xaaskaagii, eedada, hooyada, habaryarta ayaad ka soo qaadi kartaa. It's quite depressing weeyaan. Daawadayaal, waqtigiina qaaligaa waa idinkaga mahadcelinaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijyo kale ayaa idinku soo food leh. Fadlan aan idin xasuusiyo mar kale inaan idinkaga mahadceliyo aniga shaksi ahaan iyo asxaabta faraha badan oo inan wejigooda arkinin daawashadiina iyo waqtigiina iyo ra'yigiina saliimka ah. Waxaa soo socda bishaan Ramadaan barnaamijyo gaar ah oo aynu bilaabi doono, ayaga laftigooda isha ku haya. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono. Haddii aad doonaysay daar weyn inaad ka dhisatay dalka Kenya, magaal madaxdiisa Nairobi, cid kale haw daba fariisan, baahidaada waxaa daboolaya shirkadda weyn ee Imara Luxury Homes.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.